Aawe, aawe dadkii dhahay nin waay, dadkii dhahay nin waay, aawe marka intee ka baxeen?
Ku socda ku socda, gala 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 soo
Soo mood no.
Wax yar oo jug ma rabtaa, Daahiro? Wax yar ma rabtaa in lagu fogeeyo?
Haa, ku fogey.
Awuu ka shaqaysaa ninkan walahi Xasan fogeeyaa lagu dhahay labada indhood ha ka gelina hal ile maaragtay.
Oo ana hadda Xasan oo gastigana kuma jirin, Maama Amiir ma isoo qabtay?
Ya.
Ani gastigana kuma jirin, Maama Amiir ma isoo qabtay?
Dabcan.
Ya.
Wallahi bilaa garbaha hadda garbaha dhan baa iga buuxaa, ma garata.
War Xasanoo, bal ani mar sidii camal inaad dhabarka bal iga dharbaax, ma fahanti?
No, horta Xasan oo idinka ma kuu daaran yahay hadda? Idinkaaga ma daaran yahay, Xasan?
Wala hadda daaraa, ma garata. Ma badaba kana.
Idinkiisa wallaahi madama habeenkii dhan waa u daaran yahay, Daahiro, ninkaa idinkiisa.
Maya.
Walax loo
Aniga hadda qof dad hoos jooga ku sheegahay waa la hayaa, wax ma u diri kartaa, macnaha ma furdaami kartaa?
Wallahi billahi talaa hala diri waa.
Hoosaan fiirinaa, sug dadka saaran.
Lama hawa yare waraare, lama hawa yare waraare, mamiya yoosamo miya looma weeye, lama hawa yare waraare.
Daahir, su'aalaan rabaa inaan
Okay, Nawaal, Nawaal, Nawaal bilow, Nawaal ka bilow shaqada.
Nawaal ah.
Maxaa la bilaabayaa?
Shaqaa bilaabanaysa.
Daahiro, Nawaal, Nawaal, Nawaal ka fogaa, basta farinteeda waa wallahi billahi.
Anigaa bilaabanaysa.
Maxaa bilaabaysaa, Xasanow?
Niyo Nawaal
Adiga soo waa gartaa malaya.
Niyahow, aniga waa buuxaa kowdha, il wax la dhahaan ka buuxaa.
Daahira, hadda ayada oynaysaan waxay
Waa af adkahay maan, waa qalbi wanaagsanahay.
Waxay tiri Daahir baalkiisii oo uu soo diray magaciisa muxuu ii sheeg, waa iloobay.
Junuudiya.
Yaxyuhu waa
Xijaab ma soo xirtaa? Xijaab ma soo xirtaa? Laygu bilaabay uumiye.
Yaxye kulaha aa madaxa igu dhuftay.
Taas horta aniga waa habaara mugtada ka hore.
Way haddana waxaa ku qosle ayada ka bilow moogta markiisa.
Aniga hadda ka hore habaara mugta way dhib badan tahay.
Way hadda habaarin walaa, saaxiibtii aan jecla waa dhamaal, wallahi ha iga habaarin, ma
Maya, hadda ka hore wax iga baxsadeen.
Anaa kasoo celinayo.
Inay dhiman dhiman noqoto soo maarag, ana wax iga baxsadeen.
Nawaal horta aniga qolkaada ku barta, Daahir, isma aqoonin. Waa qarta malaya, welina islama hadlin. Waa qarta malaya, weliga islama hadlin Nawaal ani iida. Baas qolkaada ku bartay say u sheekeynayso waa ka helay, ma garata, gabadha qanyar socod waa, ma garata. Qolkaada ku barta, meeshaan hoosaan joogi jira, ma garata.
Haddana qalbiga laabta ka gal, wax ku sii daa, ku fasax.
May, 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 Daahir, dadkaada laskama laayo, ma garata, hal mar laskama laayo.
Maya.
Tartiib tartiibaa loo dadka tartiib tartiibaa loo cunaa, ma garata, hal mar lama wada dilo.
Haye.
Ah, Nawaal ha dambaysa, ma garata, dadkan kaleeta.
Laakiin nabaa cafila soo ma horta.
Horta Xasanow,
Maxaa tiri?
Aniga horta il badana iga buuxda, kow dheh.
Ma ilaaha kugu og.
Aniga acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la waalanaa.
Adiga fiiri tiisu aa lagu dhahay, see qof tiisa loo eleysan karaa? Ma talikaasha iyo baabajeer eleysan karaa?
Aniga il maahane wax kale oo ahaayo ma jirto.
Soo hadda kuu sheegaya dhegey Daahir, dhegeyso.
May walaa wallahi anaa ku
Soo maskaxda ku hortaa.
Aniga waxaan ku qaranaa mugta ku hay adiga.
Soo maskaxda ku hortaa.
Waxyaabaha qaarna ha sheeg sheegin de, waxyaabaha qaarna ha sheeg sheegin, Xasanow.
Suga haddaa laguu sheegaa Xasan hala ballaariyo. Xasan idinka noo daar.
Xasan noo daar, Xasan noo daar, caawa.
idinka soo daar. Xasan idinka noo daar.
Maya Xasan, adi wax fahanoo, waxyaabaha qaar ha qari, adi ha taraarixin.
Xasan idinka noo daar.
Fiiri Daahiro.
Xasan idinka daar.
Haddii kale waa degaya, Xasano. Ani ilaa wixii ilaa oo dhan la ii sheeg bas, wax kale ii sheeg, inta kale ii
Horta maskax
Idinkaa la daaraa, suga adiga idinkaa la daaraa.
Idinka la daaraa.
Idinka daar niyo idinka meel soo gata waa beri horta anbaxo waay.
Idinkaa la daaraa.
Daahiro, mi maqlaysaa?
Ah.
Iyo dabqaadka
Wallaahi aniga Suuq Bacaad iyo Xasan iyo waa dadka jinkayga iska jeceliya, wallaahi they are good people.
Maya.
Waaye.
Haddana wax dhib male, xoogaa waxbaan kuu siyaadinaynaa bas.
Daahir no.
Niyo Daahiro, hadda ayaa hore ma dhino gabadhan fasax waay, maanaha idin fasax waay gabadha fasax.
Maya, hadda xoogaa waa soo waalaysaa, waa la qanjiirina.
Maya, maya, maya.
Ah, Daahir iga celi Suuq Bacaad.
Maya Nawaal, wallahi maya, Nawaal looma taabanayo. Nawaal fasaxa tahay, laakiin Daahir ha dhibin adiga, dhibkaaga ma jeclo, ha dhibin.
Wallahi waxba hadda ma dhibo, wallahi I'm good, wallahi wuu ogyahay, I'm good hadda.
That why that That why u oyse Nawaal, that why u oyse, why u oyse that.
Okay.
Babo wallahi beela miskiin waaye.
Dabqaadka hala ii shido.
Mother waaye, waa ka naxay.
Wixii u socday ku dhacay.
Qaadkaa la daaraa.
Xasisiya xaguu joogaa sida Dairo?
Xasantiya America uu joogaa. Shiiqa dhan oo haysto waaye North America. Ninkan habeen bistayda laga wacaayo maalintaadi.
Ilba aniga ilba iga buuxdatay il ahayd.
Xasiyo waa qatar. Wax idinka buuxa ma leh.
Aniga Daahiroo beenaa ku sheegtay. Il iyo xas waxaan ahayn.
Kaala soo soo lugtaada balaq balaq miyaa lugaha mase lugaha xoogaa xayi waaye?
Waa istaagaya haddii oo isha loo hagaajiyo.
Xasana noo sheegay lugteeda inay taagan tahay inay lug balaq tahay.
Suuq Amay Hadda safe ma ahay mise waa degaa suuq bacada?
May safe wallahi, safe hataa wallahi, safe hataa. Daahir ma kula dagaalayo. Daahir adigii asiga golo la joogo oo ballan ku qaaday inuu ammaan ku sii hayo, ammaanna waa lagu siiyey adiga.
Haye Waa thank you.
Laakiin adiga naftirkaaga inaa isdhahdid baasa haysataa maalin kasto ay soo tuurin adigane.
Allahu akbar.
Markaas abababababab.
Is uumiye is uumiye is uumi is uumi is uumi.
Yaa Daahir, candhuufta anaa igu soo tufoosaaye.
Ma wallahi billahi idinkaas markii la daaro.
Yaa raacinay, yaa raacinay, yaa raacinay.
Way.
Yaa raacinay Xasan, yaa raacinay.
Xasan Maymiir, Maymiir Talyaaniga, Talyaaniga ma joogo.
Haa.
Maymiir ku fogey, ku fogey.
Markaasaad baad ila duubantihiin oo dusheeda saarantihiin amar waa qabtiin adeegta oo waxaa nagu soo socda naga qabta ilaa wax qaban karee fasaxaa tiiman garateen duud iyo duriyaddaa tiiman garateen.
Magac yaa u dirta magac? Xaruufta maxay ka bilowdaa? Xaruufta muxuu ka bilowdaa?
Ya.
Xaruufta muxuu ka bilowdaa kuwaad magaca dirtay?
Acuudu bil waa wareere, waa wareere. Madaxa. Wallaahi bilaa Daahiro beena umalaysaa madaxa intaasaa la iga qabtay. Intaasaa la iga qabtay.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Soy soy muud gala bidaa soo degaaye.
Ha, usadiga, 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 anaa hubo, anaa hubo.
Waa la diro tuuran ma garata.
Fasax, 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 waxba wax gidi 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 gidi.
Ardaar maa wax gedisay.
Gidi.
Inuu daayro ummadda in la baabi'iyaa rabtaa ugediyaad kale qofka mid laskaga gidaa.
Waa la hayaa, waa la hayaa, ha, waa lagu kac, waa la hayaa faras oo
Aa kaasaa iidaa soo baxday.
Annagaa idaa iskeentay, annagaa keentay.
Maxaa haysiin?
Idinkiyaa keena wallahi billah.
Idinkiyaa keenay.
Ciidanka ka hore kamaradii furmaysa, I don't know
Maayo wallahi shaqaysta markii la dhahaa soo baxda shaqaysta waa la fasaxay way shaqaysteen.
No, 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 no.
Xasanow wax dhaanta ma noo weyse Xasanow?
Ya.
Wax kale noo keen.
Wax kale ma weyse isagoo noo dareemay jingaaga.
Dadkii aawe, aawe dadkii dhahay nin waay, dadkii dhahay nin waay, aawe marka intee ka baxeen?
Ku socda, ku socda, gala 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 soosay.
Soo muud noo weyne gabadhan idinaa keena gabadhaane idin miskiin maanta ana diidays kaamirada.
Haa.
May soosay, soosay, sug sug sug, soosay gelina, sug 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 sug.
Cabdisosay maxaa ka rabtaa aniga iyo Xasan saaxiibaan nahay.
May waxba baxsanayaan.
Waa isku uumiyey, waa galay carabtiisa ku dhintaa ka dareemoyaa.
Soo horta Lugaa qabow kaa noqdaan?
Haa, iyo gacmaha.
Gacmaha qabow kaa noqdaan?
Yes, waa ka dhididaa weli qabowna waa ka noqdaa.
Garbaha meesha oo hoose ma ku xanuunaan?
Yes, haa.
Oo gacanta midigta?
Haa, halkaas.
Xundhicirta hoosteeda oo geesta midigta oo kelida xaggeeda ma ku xanuuntaa?
Kelida may.
Hoosteeda ku dhahay.
May, kelida hoosteeda may, laakiin dhabarka intaas waa i xanuunta iyo qoortaas, halkaas qoorta ee madaxa ah labadaas iyo habeenkii markaas seexinayo.
Ah, maskaxda way ku huraysaa dib aan wax lagaaga shidoo kaleeto ah.
Marmar haa.
Indhaha baararkooda oo korna ku xanuunaya ma garat meesha?
Haa.
Ah, meesha gacan ku hayso.
Haa.
Ya.
Hortaas haa.
Ah.
Kun soy soy ma soo boodaa ma mar inaa dhaxday jag ma dhahdaa oo dareemaysid?
May, laakiin markaan fadhiga fadhiyo oo kale oo carruurta iska seexiyo oo kale waxaa u malaysa gurigeyga inuu qof saan wax u mara haddaan fiiriyo wax ma malaha.
Dhegaha, dhegaha soosay, dhegaha ma ka maqashaa marmar?
May. Laakiin Waxaa maqlaa siduu qof inuu wax oo agteeda bid ku maraayo oo kale.
Dabaqanaanta. U kaabsi anaka. Soo dabaqanaanta ma ku xanuuntaa?
Dabaqanaan maxaa lahaa?
Gadaal masi sinta masi labada sin meesha iska gelayaan.
Lafta niikada laga wadaa, lafta niikada.
Lafta Niikada dhabarka le, dhabarka le, lafta dhabarka le ay xanuunaysa.
Waxaa laga akhriyaa saddex baa laga akhriyaa, saddex baa laga akhriyaa. Ma fahmi waxa aniga xoogaa bowsiyaan haystay. Ma taqaannaa bowsiyaan watay, bowsiga aan watay iyo ninka wuxuu yaqaano aan isu fiiriyey. Horta waxaa ii soo baxay ninka
Kulligood waxay leeyihin Daahir faataxada, faataxada haddaa rabtiin dugsiyaa noo qabiyaa, dugsiga nagala baxa, faataxada wana lii soo maraayaaye. Faataxada ii soo maray.
Moolac ha iloobin, moolaca qabiyee.
Way walaa dugsigii haafuu noo marooya aan dhiseynay. Faataxada Daahir noo soo maraa lagu dhaha dadka.
Marka waxaa weeye dugsiga anaa dhamaystiraya, laakiin waxaan rabaa dugsi kaloo cusub oo $4,000 ku baxaysaan rabaa. Habeenaan aan u baraxaynaa, afartaas kunna waa aruurayna, wax weyn maaha. Weliba qof oo dugsiga waxaa loogu magac darayaa qof waalidkiis, qof naga mida waalidkiisa loogu magac daraa dowlaada.
Waa iska garan kartaa he qofka ugu magac daraysa, ma fahant?
Ha, marka waaya, marka waxaa waaye ninkii fiiriyey, ninka cibaado ma laha, laakiin ninkaas qof oo Ilaahay tufta u barakeeyey waay. Diintana wuu yaqaanaa, laakiin cibaadadiisa ma badna. Waa soo fiiriyey ninka, laakiin tuftiisa Ilaahay barakeeyey. Marka laba arrin baan ka soo bartay ninkii. Waxaan ka wareystay inta jeerusaliga nabiga ku akhrinayo qofka, inta faatixada inta jeer u akhrinayo, wixii aan isu gegiyey xisaabta waa isu kay keentay. Marka Sheekh Xuseen Baali culimmadiisi waxay ka soo dheegteen iyo wixii isaga usu wuxuu akhrinayey, wixii waa isu kay keentay. Waxaa kaloo aan weydiiyey, maanta oo dhan ciyaalkaaga waxbay cabayaan, mana cibaado badnid. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay hadduu barakeeyo wuu barakaysan yahay. Dad waxaa jira gaala ah hadday ku habaaraan oo gaal ah oo hadday ku habaaraan habaarkooda kama kacisba afku leebla ah. Dad waxaa jira aana muslim ahayn hadday kuu duceeyaan ducadooda Ilahay aqbalayo. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Marka waxa weeye
Abwaaniinta kale qaar waxa dhaafkooda habaar iyo ducaba waa loo qaadaa, qaar maba tukadaan.
Haa, qaar maba dukadaanba. Marka waxa weeye kuma xira inaad nin sheeqoo saaxiida weyn tahay iyo kuma xira siduu Ilaahay kuu karaameeyey iyo ku xiran tahay iyo qalbigaaga. Ilahayna qalbiguu fiirsadaa bani aadamka. Marka aad muraad leedahay oo aad rabto inaad faataxa akhrisato oo rabto inaa wax niyeysato, waxaa la rabaa inaad niyadda gashato wix inay kaa yihiin wax daacada oo munaafaqad ku jirin. Haddaa munaafaqad iyo ay kaa tahay istusus iyo Ilaahay waa kugu soo celina. Ha, marka Ilaahay naga dhigo ku bujigooda oo sarreeyo. Inta badanna waxaa la tilmaamaa dadku markay gaaraan 40 sano wixii ka dambeeya inuu Ilaahay barakeeyo ducadoodii, faatixadoodii inuu Ilaahay barako u saaro. Marka kuwaas safka hore, aniga safka hore Ilaahay weydiisanaya. Hadda ka hor Ilaahay 200 milyan doolaraan weydiistay, waxna waa soo helay, waxna waa dhiman yihiin.
Horta Daahiro, aniga wadada 40-ka waa saarana kow dheh. Nin aad Ilaahay u karaameyna waa dhib badnayna ahay. Marka insha Allah marka 40-ka gaaraa sugaa.
Ha, midda kale waxaan ku darsanaya aniga caawa hal xab baan ku darsanaya, codkayga hala duubo. Hal xab baan ku darsanayaa, hal xab baan ku darsanayaa caawa. Dadku moogta waa in isbartaan. Qof ani xoola maanta uma baahni, waa shaqaystaa. Haddii dee Ilaahay caafimaad isiiyo aniga ilmaha waa u shaqeeyey.
Waaya haddaad diyaar tahay Daahiro.
Haye, okay, waa
Wiilka diyaar waa qof ii dejihe.
Marka aniga maanta waa shaqaystay. Haddii dee Ilaahay inteeda ii barakaynaya waxa ciyaalkii iyo dhaxal iyo waxbaa u sameeyey. Inta dhimanna waxaan is leeyahay nin dee iska hadda oo iska Yurubiyan iska ahay oo iska shaqaysta, haddii caafimaad la helo oo iska fiicnaa doona noloshiida dhagdhag iska noqon doona xataa shaqayn. Laakiin qof xoolo ugu baahan, laakiin hal xab baan rabaa dadka saaxiibadii oo dhan inay igu tijaabiyaan. Qof muraad leh, qof muraad leh yaan rabaa, qof muraad leh oo saaxiibadii ka mid ah inuu igu tijaabiyo oo uu yidhaahdo muraad baan leeyahay, inuu igu tuf faatixadii akhri oo faatixadu akhriya.
Wallaahi Daahir, muraad weyn aan leedahay uu tufaysto wallahi.
Faatixadaasaan akhrinayaa. Waxaan rabaa qofkaas haddii Ilaahay u aqbalo ducadeed faatixadeed inuu igu xasuusto bas. Xoolo uma baahnaani, doolarida kama rabo, boqolidin kama rabo. Inaana Ilaahay qof uu Ilaahay mataqaa jecel yahay inaan ah. Adna waxaa la rabaa markaa aniga kuu akhrinayo faatixada inaadan iyasin oo dhihin war qofka xunka dulliga faatixadiis iyo waxaa la rabaa inaad qalbiga gashato inaad faatixadaas.
Daahirow, Daahirow, anaa bisha 8-deeda muraad weyn aan sugayaan leeyahay, ma eebo faatixada igu
Hadda adiga iyo taliyakaashayba
Daahir, aniga taasho aniga
Wallahi
labadiinaba intaan kiiska gelinaa faatixadii akhrina.
Daahir, aniga horta tijaabo haddee noqoto waa ka gudubta, ma fahat? Already hadda ka hor mar ii duceysa wixiina waa arkay, ma fahat?
Daahiro.
Hadda laakiin muraad weyn aan leeyahay wallahi.
Ma garanaysaa meesha kaaga timaaday tuubkaaga? Ma ogtahay meesha kaaga timid?
Ha.
Reerka soo maha, aabaha specifically.
Ha, adigo meelo badan oo iga yimid.
No.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa nin abwaana Yaa markii dagaalada dhaceen aan dhaqaalayn jiray. Aniga waxaan aaminsanahay weliba ninkaas in junuuddiisa iyo burjigiisa Ilaahay siin, waa aaminsanahay.
Way dhici kartaa.
Ninkaas waxaa la yidhaha Maxamed Cali Kaariye. Marka laga soo tago familkeyga iyo reer Sheekh Xuseen Baali iyo mataqaanaa dad kaloo ay jeclaa iyo marka laga fi, waxaan aaminsanahay nin la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye oo suugaanta heesaha Soomaaliya inta badan sameeyey oo reer Quduba yaa jiray oon saaxiib la ahaa. Nin yarna waa ahaa, Nairobi aan joogni. Markaan ninkaas ku dadaalo ku dadaalo oo ila yaaba saan ugu dadaalo, ninkaas ku dadaalo ku dadaalo oo ila yaaba saan ugu dadaalo. Gabartiisa oo Jarmalka jirtaa jiro tayreed, gabadhaydaan kugu daraha ugu yiri. Mayaan ku dhahay, waxaan dhahay waxa aan isku nahay iyo waxa adiga ay tahay kuma xirra gabadha igu darto iyo inaa ii abaal guddo kuma xirra. Muxuu yidhi? Bas wax ka weyn baan ku siiye uu yidhi. Marka ya wax ka weyn yaan ku siiye uu yidhi oo asaa yidhi aan ma og bugta waxay yihiin, laakiin waa arka, laakiin inuu wax ka weyn isiiyo ninkaas haddaa Ilaahay ka baqaayo xaqiiqin maanta waa naga hooseeyaa. Maxamed Cali Kaariye inuu wax ka weyn isiiyey, gabar la siiye wax ka weyn inuu siiyo waa dareemay.
Anigana waxaa ku leeyahay already waa lahayd giftigan waxaan in it runs in your family. Ha, waa dhaxashay. Waxa qofku siiye maaha, waxaa laga yaabaa inuu kuu duceeyey adiga markaa caawinaysa. Already waa lahayd abilitygan, waa lahayd markaa caawinaysa asaga because qalbigaaga maaragtay ama
Waa lahay sababta anoo arday wax kasta oon rabno waa u keeni jiray, wax allaale wuxuu rabo lacag ma waa jira. Adeerkii Yuusuf Gaduudaa joogtay, Dhoofo Xariiraa joogtay, Ruqiyo Macali Weynaa joogay, waxaa jooga Masai baa joogay Nairobi, Cali Xaashi Dhoorre Xuub baa joogay. Qofkaan u taga maalintaas sacadka joogo iyo familkeyga, familka way dad caanay wada ahaayeen oo baawreeyaa jiray, indhagura afraxfadhino baawreeyaa jiray. Qofka idhaa lacag keen, waxaas keen, hore uga sii jiray. Weliba dee tolku waagaas dee waxay ahaayeen annaga markaa qoys ahaan lahaa sacadka dad aad isu jecel, ma fahamta, oo qofka hadduu yimaado uu ka tilmaamnaa uu kusoo siyaada xaafadda, waxaa leeyi jiray hebel hebel baa yimid.
Sax. Eeg, qofka markuu helayo wax maaragtay ama hadiyad minallaahi ama uu dhaxalayo talent ama reerkiisa tufay lahaayeen, itixaana la mariyaa before that. Marka adiga tufka xagga wuxuu kaaga imaadaa dhaxalka, laakiin itixaanka odaygaas uu ku yani ku fuliyey, yani waxaa laga wadaa itixaan baa lagu tusayaa. Qof marmar asagoo lacag haysto ayaa waxa u imaanaya qof baahan oo kale, marka waa lagu eegayaa, ma ogtahay? Ama qof baahan ayaa qof baahan soo maraya. Weligaa maaragta qof baahan oo qof baahan soo maro oo marka dambe qofkaas uu kala kacayso siduu ula macmiilo qofkaa daraaddeed?
Ha ha, waxaa dhacda mataqaanaa hadda ka hor naag gabar maamo ayaa waxay aragtay naag sinaysanayso, nin Carab la sinaysanayso. Dadkii bay u sheegtay. Naagtii sinaysanaysa waxay dhahday, maxay kaa tusay indhaha laa kaa riday? Maamadii indhahay ka dhacday dam. Fiiriya meesha ay baas joogto, khatar waa meelo khataraha jira.
Ma garanaysaa? Ma garanaysaa Daahiro meeshay taa ka timaadee? Ilaahay wuxuu dhahay qofka dhibanaha ama tacadiga loo geysto waxa noo dhexeeya ma jirto dhibano iyo qofka. Markuu qofka naco naxo, sida maaragtay Sheekh Sudaysi hooyadiis markuu carada kaga daadiyo cuntada way naxday, laakiin wuu duceysay, wuxuu ku dhahday furaha xaraamka Allaha ku siiyo furaha, wuu ku celcelisay, Ilaahay wuu qaaday. Marka qofka markuu naxo ducadiisa waa that close inuu loo aqbalo. Way naxday, yani sharafteedii bay meel uga dhacday, mogtahay? And then yeah, waa maalmaha laga shaqaysto qof dhibana. Marka adiga dadka dhibanaha markaa caawisid, also waxaa ku leedahay ajar through that, because Ilaah wuxuu dhahay dhibanahaygii aniga waxba uma dhexeeyo.
Haa. Waaya, faatixada maraynaa. Bismillahi raxmaan, intaan programka gelin faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaamirada xiro, xiro kaamirada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. اللهم صل على سيدنا محمد. ونتاشا افراح دولي. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo, muraadka Allah farxad ku soo qaad. Okay, waaya faatixada labaad waxaa iskale muraad gaara Oo wuxuu ku farxo iyo wuxuu jecel yahay iyo muraadkiisa Ilaahay uga tuugayaa inuu siiyo walaal Agshay, oo nin saaxiiba aan nahay ah, nin dabeeco fiican, camal fiican, daacada, iimaan xumayn ah. Waayo Ilaahay oo iga aqbal, maskiina iska ah, Ilaah iga aqbal. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim.
Adeer Daahir, ma hadli karaani?
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Walaal Agshay, hortaada khayr, gadaashaada khayr, nuur, caafimaad, farxad, muraadku Ilaahay sahlo oo saqiro idinka Ilahay. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Waayahay, noo bilaabo programka marka.
Qofkan Mo Faarax ugu qoran tahay Mayaasiin.